Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahintii Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon faahfaahino hor leh oo kasoo baxayo qaraxii xalay ka dhacay maqaaxid ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Ciidamada deegaanka oo gacanta kusoo dhigay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Akhbaaraadka dibadiisa kalena waxaad ku daawan doontaan in ka badan 200 oo ruux oo lagu dilay duqeymo ka dhacay dhulka reer Falastiin. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kuban ee Hiiraanweyn. Ku bilownay, faahfaahino cusub ayaa kasoo baxayo qaraxii xalay ka dhacay maqaaxida Top Cafe ee degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Qaraxii xalay ka dhacay maqaayada Top Cafe oo ku taala agagaarka Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasi oo la dhigay banaanka maqaaxida, sida lagu ogaaday warbixinta hordhaca ee booliska. Warbixinta hordhaca ayaa waxay sheegaysaa in ay ku geeriyoodeen shan qofood, ku dhowaad 20 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Sidoo kale waxaa jiro gaadiid iyo goobo ganacsi oo ku burburay qaraxa, waxaana socota qiimeynta rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi, sida ay qortay warbaahinta dowladda uu soo xoganayso afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan. Maqaayadan ayaa gubatay kadib markii uu qabsaday dab ka dhashay qaraxa. Dad badan oo maqaaxida ku sugnaa, kuwaasoo u badnaa dhalinyaro ciyaar daawanaysay. Markii laga soo tago khasaaraha baaxadda leh ee gaaray dadkii ku sugnaa maqaaxida la weeraray, wuxuu khasaaro badan soo gaaray dadkii saarnaa gaadiidka mooto bajaaj u badan oo marayay jidka, gaar ahaan laamiga isku xira isgoyska Shabeelle ee Daljirka iyo isgoyska Jubba. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka badbaaday qaraxaasi oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay arkayeen dad dhulka yaallo oo qaraxu saameeyey. Gurmadyo loo fidinaya dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi ayaa socda, waxaana lagu guuleystay in la damiyo dabkii weynaa ee ka dhashay qaraxa, kaasi oo qabsaday maqaaxida. Ciidamada dib u xureynta deegaanka oo ku sugan gobolka Galgaduud ayaa gacanta kusoo dhigay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dib u xureynta deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa gacanta ku dhigay horjooga ka tirsanaa Al-Shabaab oo si dhulmaaleysi u jooga deegaano hoostaga degmada Ceeldheer. Ninkaani oo magaciisa lagu sheegay Cabdi Maxamed Cumar ayaa muddo dhowr sano ah ka tirsanaa Al-Shabaab, wuxuuna ugu biiray gobolka Bakool. Maxamed Khaliif oo kamid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ee soo qabtay dhagarqabahani ayaa sheegay inay heleen xogta ninkani oo baxsad ah. Howlgalka lagu soo qabtay Cabdi Maxamed Cumar oo ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ninkaani ayaa sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab 10 sano, balse uu jiray khilaaf ku kalifay inuu kasoo baxsado Al-Shabaab, balse uu qorshihiisu ahayn in uu gacanta u galo ciidanka dowladda. Wuxuu sheegay inuu qorsheynayay inuu u baxsado dhanka gobolka Bakool oo markii horeba uu ugu soo biiray Al-Shabaab, reerkiisana uu degan yahay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo dil looga geystay dalka Koonfur Afrika. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan kooxo burcabadeed Koonfur Afrikaan ah oo gudaha dalkaasi ku dilay muwaadin Soomaaliyeed, sidoo kalena boobay goobo ganacsi. Kooxda burcabadeeda ah ee weerartay goobtan ganacsi oo ku taala dalkaasi Koonfur Afrika, iyagoo dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Gulood, halka ay boobeen goobtii ganacsi uu ka shaqeynayay. Wariye Cumar Qabiir oo kamid ah Soomaalida ku nool goobta uu weerarka ka dhacay ayaa sheegay in kooxda burcadka uu si dirqi ah kaga badbaaday milkiilihii goobta, islamarkaana ay dil u geysteen ninkii ka shaqeynayay goobtaasi ganacsi, islamarkaana gaadiid ay xoog kusoo wateen ay ku rarteen alaabtii taalay goobtaasi ama dukaanka. Ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Afrika ayaa tegay goobta uu weerarka ka dhacay, kuwaasi oo sameeyey howlgallo baaritaano ah, walow aysan gacanta kusoo dhigin kooxdii burcadbadeeda ahaa ee dilka iyo boobka u geystay muwaadinkii Soomaaliyeed ee lagu dilay halkaasi. Dalka Koonfur Afrika oo Soomaali aada u fara badan ay ku nool yihiin ayaa waxaa mararka qaarkood ka dhaca dil, dhaawac iyo boobka hantidooda, iyadoo dowladda Koonfur Afrika aysan waxba aysan ka qabanin arrintaasi.
Intaas waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha balimkan. Akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Israa'iil ayaa duulaan aada u dara 24-tii saac ee lasoo dhaafay ku qaaday Gaza, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee bambooyin u qeybiyeen guud ahaan marinka Gaza. Mid kamid a weerarada naxtinta leh uu shalay ka dhacay agagaarka Khan Yunis ee koonfurta Gaza. In ka badan 100 qofood ayaa ku geeriyoota, halka 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Halka weerar xandara ah ee maanta diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen iskuulka ay Qaramada Midoobey maamusho oo ay dad rayid ah ku barakaceen. 15 qofood ayaa lagu dilay halkaasi, 86 kalena waa lagu dhaawacay. Weerar kale oo maanta ka dhacay waqooyiga Gaza ayaa waxaa lagu dilay 16 qofood, halka ay marinka Rafax ay ku dhinteen lix ruux kaliya 24-tii saac ee ku qaaday Israa'iil si arxan darro ah inay u disho ku dhowaad 200 oo ruux oo reer Falastiiniyiin ah, ku dhowaad 500 oo kalena ay ku dhaawacday weerarkaasi. Muuqaalada weeraradani lagu soo bandhigaya ayaa sidoo kale naxtin lahaa, iyadoo la arkayay caruur gubatay oo dhismayaasha laga soo hoos saarayo. Dhab ahaantii, Israa'iil ayaa hadda ku tiirsan weerarada cirka, sababtoo ah duulaanka dhulka wuxuu noqday wax argagax ku beeray kadib iska caabin xoogan ay kala kulantay dhaqdhaqaaqa xoogga Falastiiniyiinta. Warkii koobnaad ka daawanayseen Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkaa warka xigta ku kulmi doono bahda warka kooban oo idila sidaasiyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.